Soo dhawow saaxiibkan Baasuuke, soo dhawaada kulligiin, oo ku salaamayaa mudane. Soo dhawaada khiyaarta sharafta badan, saaxiibada qaaliga dhammaantiin, Cabdirasaaq, Bishaaro, Sahra, kulligiinba soo dhawaada. Soo dhawaada khiyaarteena sharafta badan kulligiinba, fadlan inoona sii sheergareeya barnaamijka, waa inoo bilaaban doonaa dhowaan. Soo dhawaada kulligiin. Soo dhawaada khiyaarteena sharafta badan dhammaantiin, waa idin salaamaynaa meel kastood joogtaan kulligiinba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waan bilaabanaynaa dhowaan barnaamijkeena maanta. Saad la socotaan, ciwaankiisa aad shaashadaba ka aragtaan, waxa uu ku saabsan yahay dabaaldegga heshiiskii Asmara, maalmihii farxadda iyo dabaaldegga iyo xuskii heshiiskaas midhihii uu dhalay oo ahaa maalmahan aad iyo aada u quruxda badan ee aan soo dhaafnay, ee shacabka Soomaalida Ogaadeynaya ay aada iyo aada farxadda ugu jiraan iyo dabaaldegga. Aada moodo maalmaha ugu qiimaha badan inay ahaayeen maalintii Sabtida oo taariikhdu ahayd 1da bisha Sebtembar iyo Axadda oo ahayd maanta, oo iyaduna ahayd maalin kale oo taariikhi oo aada iyo aada muhiim u ah. Maalmahan waxay ahaayeen midhihii heshiiskii Asmara ku dhex maray Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeynaya iyo dowladda Itoobiya. Waxay ahaayeen maalmo aada iyo aada u xusuus badan, maalmo loo soo maray dadaal fara badan, lagu soo bixiyey waqti badan, aan dareemi karno qiimaha iyo karaamada ay ku leeyihiin shacabka Soomaalida Ogaadeynaya. Marka maadaama maalmahan ay yihiin maalmo taariikhdeenna aada iyo aada ugu dheer, waxaynu barnaamijkeennan maanta kusoo qaadanaynaa mowduucaas: maxaa ka soo baxay, maxaa dhacay, maxaa dareentay, iyo khudbadihii kale ka duwanaa arrimihii halkaasi ka dhacay ayaynu kaga hadli doonaa. Soo dhawaada marka kulligiinba, inta hadda soo gashay iyo intii horeba akhyaarta. Waxaynu ku bilaaban doonaa hordhac inoo ah sida aan la soconno isbeddelka ka dhashay gobolkan Geeska Afrika ayaa waxuu dhaliyey hadda waxa socda. Run ahaantii halganka marka laga soo gudba ay ku jireen shacabka Soomaalida Ogaadeynaya dheeraa Waxaa sii baritaaray oo guushan iyo heshiisyadan keenay isbeddelka ka socda caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan ee dalka Itoobiya. Waa fursado aan odhan karno waxyaalo fara badan oo isdul saaran ayaa keenay taa. Marka haddaba markaynu kasoo gudubno oo wakhtigan hadda aan ku jirno aan nimaadno heshiiskan dhacay, waxaa la sugayey jidka uu qaado ee kolba waddadu ku socdo inaan ogaano heshiiska. Marka haddaba waxaynu la soconnay saxiixii kadib in la sugayey madaxda sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay dalka gudihiisa kusoo laabtaan, in shacabku ay dhegeystaan, hawshu inay bilaabato, halkaasna laga ogaado mustaqbalku wuxuu ku saabsan yahay. Marka horeysa waxaan halkan kala socodsiineynaa akhyaarta rajada shacabka maanta Soomaalida Ogaadeenya muddada dheer halganka kusoo jiray, welina halgankooda ayna fari ka qodnayn. Run ahaantii wuxuu ku xidhan yahay muuqaalka aada hadda shaashadda kala socotaan. Waa mas-uuliyiintii shacabka Soomaalida Ogaadeenya, haddii ay noqon lahaayeen maamulka hadda jira iyo haddii ay noqon lahaayeen mas-uuliyiintii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo gacmaha haysta. Qof kasta wuxuu qirayaa, siyaasi kastaa wuxuu og yahay rajadu inay ku xidhan tahay maanta marka laga yimaado ee dhalanteedka, qiira jabaanka, iska oohinta shacabka oo maanta calamada wada ruxaya, dabaaldegga, waxaasoo dhan marka aynu soo uruurino mustaqbalka rajada shacabku shakhsiyaadka maanta uu ku xidhan yahay waa shakhsiyaadkaas gacmaha haysaysta oo ugu horeeyo admiraalka halgamaaga weyn, aabbaha halganka shacabka Soomaalida Ogaadeenya, Mudane Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, madaxweynaha maamulka Somali State Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo taariikh gaara ugu xusan shacabkan Somali State iyo Soomaalida Ogaadeenya, mas-uuliyiintan kale Cabdiraxmaan Maadey, ee dhammaan mas-uuliyiinta maamulka Somali State iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya kulligoodba oo halkan ku dhan oo gacmaha haysaysta. Wax xaqiiqo ah taas maanta ayna tuseen haddii ay ficil ku timaado in shacabku uu heli doono hoggaan dhab ah. Taas haddii ay ka dhabeeyaan oo ay run ka noqoto oo afkaarihii iyo siyaasadihii kala qaybsanaanta hoggaanada Soomaaliyeed lagu yaqaanay ay meesha ka baxaan, waxaa dhab ah inaynu gaadhayno guusha maanta aan rabno. Waa idin salaamaya saaxiibada dib ka soo galay oo magacyadoodu qaali ugu wada yihiin. Fadlanna barnaamijka sii sheergareeya si ay u gaadhaan khiyaarteena kale. Arrinta tan maanta waa mustaqbalka shacabkeenna, waa waxa keliya lagu xaqiijin karo guusha aan doonayno. Ummaddu maanta waxay u baahan tahay waa hoggaan daacad oo midaysan. Shacabka waxa midayn karaana waa hoggaan daacad ah oo midaysan, waa hoggaan daacad oo gacmaha saa isu qabsaday oo ka dhabeeyey wixii ummadda ay ugu dhaarteen. Hoggaanka kan aan meesha hadda shaashadda inooga muuqday gacmaha is haysta, arrinta tani ma aha arrin dhalanteeda. Haddii ayna ahayn arrinta aada iyo aada inooga timaada Geeska Afrika igu sawirta ah, waxa ay muujinaysaa waxa keliya rajada shacabka kan damaashaadaya, dabaaldegaya, xanuunsanaya, dareemaya xanuunkii shalay soo maray waxa ay kaga bixi karaan ayaa taas dhab ka ah. Sababtoo ah gacmaha oo sidan laysu qabsado waa guusha ama furaha horumarka. Sidan oo loo midoobo waxa ay noqonaysaa oo laga dhabeeyo in ummaddu rabitaankeedii dhabtaha ay gaadho. Laakiin runta markaan ka hadalno oo aynu ka gudubno dabaaldeg iyo waxa socdaya shalay wixii dhacay xanuunka badnaa, farxadda iyo murugada, ee mustaqbalku wuxuu ku xidhan yahay wada shaqayn, midnimo, hoggaan daacada, hoggaan daacada. Shacabku haddayna helin hoggaan iyo siyaasiyiin daacada, Ka soo gudbay shalay waxay ahaayeen ma gaadhayaan yoolkii ay u baahnaayeen. Haddii ay wataan siyaasadahoodii shalay, ma gaadhayaan jidkii loo socday. Markaa kadibna shacabku ma yeelanayo eed ayaga loo soo jeediyo, sababtoo ah nasiib darro waxay waayeen dadkii ka saari lahaa marxaladda tan quruxda badan, una samayn lahaa rajo cusub iyo in shacabka intiisa fayowna lagu ayiido rabitaankooda, inta bugtana loo sheego shacabku inuu hogaamin iyo cudud midaysan iyo hogaamiyayaal liidar wanaagsana oo shacabkooda ku hagi kara jidka wanaagsan. Taa waxaynu tusaale uga soo qaadan karnaa waxaa ka dhacaya walaalaheena Soomaaliyeed. Sidan oo kale way u jiboodaan, xaflado way qabsadaan, Soomaalidii midowday way yidhaahaan, laakiin waxaa ka maqan in xaqiiqada isu sheegaan, in tallaabo ficila la qaado. Waana ta maanta innaga tijaabo inoo ah ka shacab ahaan la gumaysto ee shacabka waddanka kan ee Soomaalida Ogaadeniya. Waxaa la fiirinayaa, ma waxaynu la mid noqon doonaa shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ee qiiraduna aada ugu badan tahay, shirarka iyo kulamada ay yeeshaan iyo xafladaha ay isugu yimaadaanna laga dareemo wadaniyadda iyo Soomaalida, kadibna maalmo kadib markay gacmaha isqabsadaan la dareemo khatartay ku sugan yihiin iyo kala fogaanshahooda? Haddaba haddii taasi ay jirto, waa in maanta aynu ogaanaa indhuhu inayna hayaan, aan ogaano fursaddan inayn ahayn fursaddii koowaad ayna soo martay, fursado kaloo bayna soo marayna aynaan ka faa'iidaysan, tanise ay tahay tii ugu muhiimsanayd ee haddii ay dhinac inooga dhacdana ee wax badan aynu ku waayi doono. Saas darteed baa looga baahan yahay shakhsiyaalka maanta halka kan ka muuqda, qaarkood soo halgameen, qaarkood aqoon-yahan ummadooda wax u soo bartay yihiin, qaarkood ay heleen fursado dhib yar ay shacabkooda ku hogaamiyaan, inay taas uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay oo taariikh fiican ay ka qaataan, ayna noqonin kuwii shalay taariikhda madow ka dhaxlay oo qaarkood ayagoo ummadda u sheegan jira inay halgamayaal yihiin, inay in badan shacabka kan u dhaarteen, halkay ku dambeeyeen aan ognahay. Qaarkoodna ayagoo fursado hogaamineed oo awood badan helay maanta ay ka noqdeen shacabka Soomaalida Ogaadeeniya faraaciinta Soomaalida Ogaadeeniya, oo god kastoy joogaanba in loogu tago ay waajib tahay, sida mas-uuliyiintu ay sheegeen, haddii ay ku dhuumanayaan Soomaaliya, haddii ay caalamkaba ku dhuumanayaan. Waxa ay taas ku mutaysteenna ma aha cadaawad shakhsiya ama qabiiloo lagu raadinayo, laakiin waa karaamo xumadii ay ka kasbadeen bulshadooda oo mar walba ay shacabku ogaanayaan ayna kaga hadhi doonin. Taariikhduna ayada ayaa isqorta. Taas waa astaanta maanta ka dhex muuqata ee qofka waddanigii uu dareemi karo. Xafladan maanta ka dhacday ilaa shalay ka socotay caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa iyo ee caasimadda maamulka Somali State ee Jigjiga. Xafladahan iyo guulahan la gaadhay, sidaynu hore usoo xusnay, run ahaantii halgan ayaa loo soo galay. Waa run, ee saaxiibo ayay lahaayeen halgankan kasoo qayb qaatay oo aan la iloobi karin, ee shacab baa jiray iyaguna maskaxdooda kusoo bixiyey oo aan liicin oo halgankan dheer soo galay. Dhammaantood waxa ay yihiin dad ka mida dadkii keenay guushatan, laakiin run ahaantii waxaa lama iloobaana ee dadka isbeddelka kan ku keenay, sababa ay doonaanba iyagoo ha u keenaan, oo runtii aan ku xusi doono shakhsiyaadka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo aada mooddo inuu kaga bedelan yahay hogaanadii dalka Itoobiya, in sababo ama isaga u gaar ah ama siyaasad wanaagiisa ah ama sababo caalamiyaba noocay doonaanba ha ku kalifaan, ee u noqday horseed isbeddelkan heshiiskan ka dhacay ee Asmara ama isbedelada dalka Itoobiya ka socdaba. Waxaa sabab u ahaayoo kale inay soo dhawaato guushatan kooxdii TPLF ee nasiibka iyo awoodda u heshay inay noqoto mar ee super powerka Geeska Afrika, laakiin fursadihii ay haysteen aan marnaba Ka faa'iideysan, aan noqonin kuwa iyagu fahmi kara awoodda haddaad hesho sida loo ilaashado ama taariikh cusub loo sameeyo, inayna aqoonsanayn. Ay ahaayeen shacab kibir badan, arxan daran, aqoon aan lahayn, buuraha kasoo dhaadhacay, laakiin ku xisaabtamayay uun awoodda iyo cududdu inay shaqayn doonto. Waa TPLF t arxanka darayd iyo kuwii adeegsatay. Waxa ay noqdeen kuwa sababu noqday guulaha Geeska Afrika ka dhacay, fursadaha ay lumiyeen, shacabka ay ku takrifaleen, cadaawadda ay geysteen, xasuuqa ay sameeyeen, saaxiibada qiimaha badan ee iyagoo ay lahaayeen ay lumiyeen. Dhinacyo fara badan ayaa waxay keentay guusha tan maanta. Macnihii dad ayaa waxay ku soo koobaan ee maanta isbeddelka dhacay inay meelo gaara ka yimaadeen. Isbeddelkan dhacay waxay ka yimaadeen dhinacyo fara badan oo ah ku takrifalkii awoodda TPLF, siyaasad xumadii, ee cadaawaddii, arxandaradii, shaydaannimadii adeegsanayeen. Waxaa kaloo ka mid ah ee saan hore usoo xusnay isbeddelka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaa ka mid ah halgankii shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo dheeraha ay soo galeen iyo saaxiibadoodii kusoo caawiyey. Waxyaalo fara badan ayaan odhan karnaa waxay sababu noqdeen guushan maanta iyo isbeddelkan dhacay. Markaan haddaba kasoo gudubno marxaladaas, say doontaba ha ku timaada siyaasadda iyo qof waliba aqoontu leeyahayna wax badan ha kaga fahmo sida ay ku timid. Aanu nimaadno iyada oo timid. Waxaynu ognahay imaatinkan hadda ay timidna inuu xambaarsan yahay wejiyo cusub iyo marxalado cusub. Waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa ee wakhtiga ay kusoo beegantay oo iyaduna muhiima inay noqotay arrin baritaaraysa isbeddelka kan, oo waxa keliyan ku xusi karno waxyaalaha baritaari karaana uu yahay hoggaanka cusub ee Somali State ee mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo laftiisu noqday mid siyaasaddaasi kaalin ee ka geysan kara, islamarkaasina ah shakhsi caqabad ka taagnayd dhinaca stateka iyo dhinaca shacabka Soomaalida ee Ogaadeeniya ka jirtay, ayaduna ay meesha ka baxday. Waa fursado kale. Imaatinkii haddaba ay soo degeen wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, saad la socotaan, wuxuu kasoo bilowday caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey madaxdii sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee hogaaminayay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan iyo wufuuddii kale caalamiga ahayd ee la socotay, oo ay xusid mudan tahay inay ka mid tahay wufuud ee ka timid ee dalka aan dariska nahay ee Kenya, oo kasoo qeyb qaatay heshiiskan ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii. Sidoo kale waxaa door weyn ku lahaa heshiiskan, sidaynu horeba usoo xusnay, dalkii heshiiskan lagu soo saxeexay ee dalka Eritrea, oo ka ahaa kaalin weyn ka geystay isu soo dhoweynta labada dhinac, islamarkaasina ahaa saaxiibada koowaad ee ay leedahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ee mar walbana ay u mahadnaqayso inay garab taagan yihiin shalay iyo maanta iyo berriba. Sidoo kale waxaa arrintaa xafladahaas iyo abaabuladaas qeyb ka ahaa oo kaalinta ugu weyn ka geystay in loogu mahad celiyana mudan dowladda federaalka Itoobiya, oo ahayd dowladdii heshiiska ay la gashay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Arrintaas oo lafteedu muujinaysa niyad wanaagga ay dowladda federaalka Itoobiya u qabto heshiiska ay la soo gashay ONLF, karaamada iyo xorriyadda iyo soo dhoweynta iyo sida ay daacad uga tahay iyada lafteedu wakhtigan inay fuliso heshiisyadii ay la gashay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Iyo dhinaca kale oo xusiday ku mudan yihiin kuna ammaanan yihiin ee tanaasulaadkii iyo furfurnaantii iyo siyaasadda lafteedu aada iyo aada muhiimka u ah ilaa iyo hadda ay ku dhaqmeen ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo lafteedu keentay in heshiiskan uu noqdo mid lagu kalsoon yahay lagana gaadho rajooyinkii looga baahnaa. Haddaba wafdigaas iyo wafuudda kale caalamiga la socotay waxa ay kasoo degeen maalintii Sabtida ahayd caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, si fiican loogu soo dhoweeyey. Kulano iyo qaabilaad fara badan ayaa dhacday, soo dhoweyn baa dhacday. Haddii ay noqon lahayd soo dhoweyntii garoonka diyaaradaha loogu sameeyey hab maamuuska sarena ahayd oo ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Itoobiya, ee wasiiro, madax ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, Madaxda maamulka ee Somali State oon kala hadhin, haddii ay noqon lahayd xisbiga iyo haddii ay noqon lahaydba maamulka Somali State dhammaantood. Soo dhoweyntaas waxa ay noqotay mid aad iyo aad taariikhda ugu xusan. Waxaa ka khudbadeeyey dhammaan mas-uuliyiintii halkaas soo xaadirtay, kasoo qeyb gashay, oo ka mid ahaayeen ee mas-uuliyiintii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ugu horeeyo ee guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee Mudane Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, iyo ee guddigii fulinta ee la socday. Iyo sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Somali State, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Ee sidoo kale waxaa munaasabadaas isna goobjoog ka ahaa oo kaalin weyn ka geystay ee wasiirka maaliyadda, Mudane Axmed Shide Maxamed, oo isaga laftiisu kaalin lama iloowaana ka geystay heshiiskii Asmara, ilaa iyo haddana kaga jira. Waxaa ku salaamaya saaxiibkeen Cabdi Sheekh Xaashi Mudane oo ku salaamaya salaan qaaliyaga guddoon, soo dhowow. Marka guulahaas isku dhafan iyo soo dhoweyntaa qiimaha badan kadib, khudbada halkaasay ka kala jeediyeen mas-uuliyiintii ee haddii ay ahaan lahaayeen heer federaal, haddii ay noqon lahaayeen mas-uuliyiintii ugu sarsareysay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, ugu horeeya guddoomiyaha iyo madaxweynaha maamulka Somali State, intuba waxaad moodaa inay ahaayeen khudbado muhiim ah oo dhammaantood matalaya ee dareenka iyo rabitaanka shacabka ee Soomaalida Ogaadeeniya. Shacabka dhammaantii waxay u taagnaayeen midnimada ummadda Somali State iyo inay maanta tahay maalin muhiim oo laga faa'iideysto. Haddii aan soo xusno khudbaddii hordhac ahayd ee halkaa uu ka jeediyey guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF, Mudane Maxamed Cumar Cismaan, waxay ahayd khudbad aada iyo aada u muhiima oo kaga hadlayay halgankii dheeraa ay soo galeen, saaxiibadoodii ugu mahad celinayey, ee shacabkana uu ku salaamayey, taas oo ay ka horreysay in waxyaalaha farxadda leh ay ahayd inay xabadka isgeliyaan, si farxad lena ay isu salaamaan hogaamiyaashii shalay muddada dheer kala maqnaa, ay siyaasaddu wada kala geysay, laakiin isku dadka ahaa, loona baahnaa inay meel uga soo wada jeestaan halgankan dheer. Nasiib wanaag, waxaa halkaas isku gacan qaaday ee wasiirkii maaliyadda, madaxweynaha maamulka Somali State, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, guddiga fulintaha. Aada iyo aad ayay u noqotay arrinta Addis Ababa inay noqoto dhoolatus weyn oo ay geysteen guud ahaan shacabka Somali State, haddii ay noqon lahaayeen jabhad iyo maamul iyo mas-uuliyiinta ugu jirta dowladda federaalka, taas oo ah astaanta koowaad ee aynu wax kula qaybsan karno shucuubta dalka kan Itoobiya, xuquuqdeeniina aan ku heli karno. Guul ayay halkaas ka ahayd. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in maalinkaas ay Addis Ababa ahayd ee maalin u xidhan shacabka Soomaaliyeed ee ay Itoobiya gumaysato guud ahaan, haddii ay noqon lahaayeen kuwa maamulka ku jira Itoobiya iyo haddii ay noqon lahaayeen kuwii halganka dheer ka soo qaatay oo horseedka u ahayd Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, iyo haddii ay noqon lahayd shucuubta Soomaaliyeed ee iyaga laftooda martida goobtaas ku ahaa oo garab taagnaa walaalahooda Soomaaliyeed. Guulo waaweyn ayaa halkaa ka dhacay. Sidoo kale waxaa xusid mudan, kuma koobnayn ee maamulka Somali State iyo jabhadda ONLF, waxay caasimadda Itoobiya ka muujiyeen inay xitaa shucuubta reer Itoobiya ku leeyihiin saaxiibo qaaliya, saaxiibadaas oo isugu jira dowladda federaalka Itoobiya, ururada ee mucaaradka ah. Waa wax lagu farxo ee jabhaddu inay lahayd saaxiibo ururada mucaaradka ah oo halkaas soo dhoweynta kasoo qeyb qaatay, oy ka mid ahaayeen ururkii kacdoonka dalka Itoobiya u sabab ahaa, kooxdii TPLF afka in dhulka loo geliyey Khayro, iyo ururo kale oy ka mid ahaayeen ururadii jabhadaha ee mucaaradka ahaa ee dalka Itoobiya, ugu horreysay ururka OLF iyo ururo kale. Dhinaca kalena ay mas-uuliyiinteenna qiimaha badan ee maamulka Somali Statena ay garab taagnaayeen saaxiibadoodii dowladda federaalka Itoobiya ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, golihii wasiirada ee dhammaan iyaguna taageersanaayeen maamulkooda Somali State. Marka waxaad moodaa dhinac walba inaynu ka ahayn cudud aan la hilmaami karin. Runtii soo dhawaada akhyaarta cusub. Haddaan halkaa idinku celiyo, Addis Ababa waxaynu ka dareemaynaa baan ku yidhi. Ciwaankeenna ayaa wuxuu ahaa "Maxaad ka dareentay?"
Inaynu maanta nahay cududda ugu weyn ee dalka Itoobiya. Waxaynu dhinaca maamulka Somali State ka soconay baan ku yidhi xulafadeennii iyo saaxiibadeennii ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, dowladda federaalka iyo wasiiradii ka socday dowladda federaalka, inaan ku leenahay dowladda Itoobiya ee maanta gacanta ku haysa maamulka iyo siyaasadda dalka Itoobiya cududda iyo awoodda ugu weyn oo inoo kasbeen hogaamiyaasheena maanta Somali State ay ugu horeeyaan Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka ugu sarreeya dowladda federaalka, Mudane Axmed Shide. Waa cudud midaysan. Dhinaca kale ayaynu xusnay cududda maanta aynu lahayn waxaa ka mid ah in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayna qariib ku ahayn caasimadda dalka Itoobiya, ay uga soo horreeyeen saaxiibadoodii awoodda badnaa. Kow, waxaa maanta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya caasimadda Addis Ababa kusoo dhaweeyey, wacdara ka muujiyey ururkii ahaa sababta u ahaa isbedelka ka dhacay dalka Itoobiya, Khayro, ee riday ee kooxdii dhagarqabayaasha ahayd ee TPLF, oo maanta garab taagnaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo ONLF kusoo dhaweeyey, maadaama ay ka mid ahayd mucaaradkii kaalinta weyn ka geystay ee inay TPLF ay ka baxdo meesha. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiim ahayd oo arrin taariikhi oo xusid mudan iyaduna ahayd in ay taageeradaasi ka mid ahaayeen ururadii ugu waaweynaa mucaaradka OLF iyo ururadii kale ay bahwadaagta ahaayeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Qaadumka nolosha salaamaya saaxiib. Marka Soomaalida State baad adu jeclaan lahayd baan u malaynayaa. Somali State, Khaadumka Nolosha iyo asxaabtiisa waa magacyadeena faraha badan. Magacyada aan leenahay ee faraha badanna nooc walba ee waa ka imanaya. Jaamacadda Cagaaran lafteedu magacyaday keentana waa dhegeysan doonaa. Aad baa kuu salaamaya. Marka kulligiin soo dhawaada khiyaarteenna, halkeennii baan kasii wadaynaa. Waxaa daba weeyaan cududaas aynu ku lahayn labada dhinacba maanta, ee heer federaal oo dowladda Itoobiya iyo qolada awoodda xukunta ah, ama heer mucaaradeed oo saaxiibadii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo si diiran ugu soo dhaweeyey caasimadda dalka Itoobiya, guulihii khudbadihii laga jeediyey, dhoolatuskii ay ummadda Soomaaliyeed ay halkaa ka muujiyeen mas-uuliyiinta maamulka Somali State, mas-uuliyiinta ku jira dowladda federaalka iyo jabhadda, midnimada halkaasi waxay muujisay in haddii aynu midnimadaas isu taagna aynu nahay cudud ama awood weyn oo la dhayalsan karin oo dalka Itoobiya ka mid a. Arrintaas iyadoo ka hadlayay khudbaddii ee halkaasi waxa uu sheegay mudane xogeeyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Cabdiraxmaan Sheekh Maadey, oo halkaa ka hadlayay ayaa laftiisu arrintaas markii uu indhaha ku arkay aan ka gabanin, sheegayna maanta inay yihiin iyagu kuwa awoodda ee dalka Itoobiya, ONLF iyo saaxiibadood iyo maamulka Somali State iyo ummadda Soomaaliyeed inay maanta gacanta ku hayaan awoodda iyo caasimadda dalka Itoobiya. Marka laga eego buu ka awooday ee saaxiibada ay ku leeyihiin, awoodda ay hore usoo lahaayeen iyo midnimada iyaga ka dhex muuqata, taas oo iyadoo ahayd mid lama hilmaamaana, haddii sideeda looga faa'iidaystana run ahaantii ah mid aan noqon doonin riyo iyo rajo, laakiin ah wax jira oo xaqiiqo ah, cududuse ay tahay midnimada iyo ummadda oo si buuxda isugu timaada. Waxaan xusnay in labada dhinacba aynu awood ku lahayn markaynu joognay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, intaynaan kasoo duulin, aan mar walba ku celcelinayno inaynu cudud ku lahayn, haddii ay noqon lahayd cududda mucaaradkee ballaadhan oo ay saaxiibo qaaliya ku lahayd Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo ugu horeyso jabhadda OLF, jabhadihii kale iyo ururkii Khayro ee isbedelka dalka Itoobiya sabab u ahaa, oo aynu markaynu Addis Ababa joognay isku dhinac ahayn, iyo dhinaca kaloon kasoo qaadnay maamulka Somali State oy garab taagan yihiin dowladdiisii federaalka, xildhibaanadii, wasiiradii, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo aan ognahay meelaha ugu muhiimsanee dabada uu ka riixayo uuna rabo inay isbedelku ka dhacaan ay tahay ee maamulka Somali State. Waa guul run ahaantii markaad eegtid wax badan keentay, laakiin saan xusay mar walba aan ku celcelin doonaa waxa weeye guushaas oo dhan baa waxay ku xidhan tahay shaashadda sawirka aan idiin soo saaray. Waa mas-uuliyiintii maamulka ee Somali State oo dhammaystiran, haddii ay yihiin jabhad, haddii ay yihiin mas-uuliyiinta maanta awoodda dalka ku haysa. Haddii taasi ay dhab noqoto oo taasi ayna noqonin ee dhoolatuska Soomaalidu samayso markay shirarka isugu yimaadaan, maalinta dambena beenowda, ee shacabkan Soomaalida Ogaadeenya ay noqdaan shacab ka duwan taas oo aan sheekadooda ku dhisnayn xafladaha markay isugu yimaadaan gacmaha inay isqabsadaan ay ka dhigaan wax dhab ah oo dad Soomaaliyeed ay taas keeni karaan, ayaa waxay noqonaysaa wax mucjiso ku noqda caalamka ama Soomaaliya ama Geeska Afrika. Hogaamiyaashan waa kuwa keeni kara rajada berrito, waa kuwa haddii ay ka dhabeeyaan siday gacmaha isu haystaan aan ognahay shacabkuna inay midoobi doonaan. Haddiise ayaga ay ku kala jiraan madmadow ama berrita shaqada dhexdeeda madmadow ku kala yimaado, shacabkuna maanta uu buko, ay imaan karto inay shacabku sii kala fogaadaan. Isku soo dhoweeyaasha ummadda, mideeyayaasha ummadda, haddii ay ka dhabeeyaan ummaddu ay qaadayso jidka wanaagsan. Liidarada maanta fursadda haystee taariikhda qori doonto waa shakhsiyaadka maanta halkan taagan ee gacmaha is haysta. Runtii waxaan hubaala haddii ayagu ay fuliyaan maanta gacmaha ay isqabsadeen ay ka dhabeeyaan oo ficil ay ku fuliyaan, maanta waa muuqaale ficil ay ku timaado oo aynu ka aragno labada sane soo socda, waxaan ognahay in shacabkeennu ay gaari doonaan meel sare, meel sare, meel sare, ayna dowladda Itoobiya kula xisaabtami doonaan xuquuqiheena rasmiga ah, shacabkuna midoobi doono, ayagana laysgarab taagi doono, aynu isugu iman doono xaflado dhab ah, xaflado dhab ah oo aan ahayn xafladahan maanta uun farxadda iska ah, laakiin xaflado qalbiga ka soo baxay oo dhab ah oo guulo aan gaadhnay aan muujinayno, guulo inagu aynu iska leenahay aynu keenayno, cududeena inagoo midaysan aan ku keennay, una nin waliba guul gaara meel kusoo sheeganaynin, oo qaar aynu odhanayn innagaa soo halganay, qaarna aynu odhanayn innagaa maamulka inaan dhisno u fiican, qaarna ayna waxyaalo kale la imanaynin, ayagoo shalay laftoodu qayb ka ahaa guuldaradii shalayto. Fadlan akhyaarteena sharafta badan ee barnaamijka sii sheergareeya si ay u gaadhaan asxaabteennu fariimaheennu aan uga wada qayb qaadano. Waana idiin furan tahay su-aalihiina dhammaantiin oo waa ka jawaabaynaa intii su-aalo aan ka gaadhno. Haddiiba su-aal aad qabtaan, soo dhowaada kulligiin akhyaarta sharafta badan. Aan kasii soconno marka, rajadu halkaasay ku xidhan tahay waxyaalaha. Haddaba haddii bal in yar aan bal ka yar tallaabsano Geeska Afrika aan balgaadhno, waxaan ognahay ONLF waxay lahayd saaxiibo halganka kala soo qayb qaatay, soo gelbiyey, dabada ka soo riixay, keenay heshiiska kan Addis Ababa, maantana la socday. Waxaa mid ka ah saaxiibadoodii koowaad ee dowladda Eritrea. Waxaa ka mid ah heshiiskan mudnaan iyo sharaf iyo karaamo iyo dadaal fara badan ay ku bixiyeen lahaa dowladda Kenya iyo mas-uuliyiinteena Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari laftooda oo waqti badan ku bixiyey, maantana nasiib wanaag xaadir ka ah dadaalkii ay soo sameeyeen iyo midhihii ay kasoo qayb qaateen inay iyagu u joogaan ee munaasabadahoodii mas-uuliyiinta sarsare ee Waqooyi Bari ee dalka Kenya, ayaga oo ku hadlaya afka dowladooda dalka Kenya amaba afka ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ay ku mitalaan dowladda Kenya ee mahadcelinna ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa iyaduna jirtay saaxiibo kale oo fara badan oo ka jiray gobolka, haddii ay noqon lahayd saaxiibada mucaaradka dalka Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya laftiisu oo noqday mid jidkiisu ka duwan yahay kuwii shalay aynu soo sheegnaya TPLF. TPLF oo lafteedu ka mid ahayd sababaha keenay isbedelkan, oo ay ahaayeen koox arxan daran, maskaxdooda ay xabaddu ka shaqayso, kibir badan, aan aqoonin fursadaha sida looga faa'iideysto, laakiin ayagu ay arrintaasi dambarsatay wixii ay ka gaadheen midho. Waxyaalaha guulaha keenay ayay ka mid ahayd. Marka intaasoo dhan markaad isu geysid, waxaa kalooba xusid mudan, murugo leh, meesha inay ka maqnaayeen dad ayna mudnayn inay ka maqnaadaan, fursadahooda lumiyey. Yaan ka xusi karnaa? Aaway hogaamiyihii Jamhuuriyadda Soomaaliya? Ninka maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynaha u ahaa oo mudnaa heshiisyada noocana inuu ka dhex muuqdo, run ahaantii kama dhex muuqdo, kaalinna kama geysana. Wuxuu kaalin ka geystay kala fogeyntii shacabka Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyey ee halganka, xanuun fara badan oo aad dhammaantiin wada ogtihiin ay keeneen, aynan raaligelin ka bixinin, laakiin xaq ay u lahaayeen ayagoo intaa sameeyeen inay walaalahood kala qayb qaataan guulaha ay gaadheen. Waa nasiib darro oo waxaan dhicin, kamana dhex muuqan hogaamintii Soomaaliyeed, madaxweynihii Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, dadkii taytalka Soomaalinimada hayay waxa ay maanta ka ahaayeen xafladahan iyo guulahan dibad joog. Waxaa kale oo iyadan xusid mudan ee kuwii isku sheegayay maamulada laftoodu inayna ku lahayn wax taariikha heshiisyadan, nabaddan, guulahan, oo laftoodu haddii ay garan lahaayeen waxa ay tahay ay ka faa'iideysan lahaayeen, laakiin dhammaantood ku wada fashilmay.
Kolkii ay fashilmeen hoggaankii Soomaalidu inay arrintaasi ku noqdaan kuwo yimaada, ka qayb gala, walaalahood soo dhinac istaaga, Etoobiya laftooda hadday saaxiib la yihiin yimaada. Tusaale ahaan, dowladda Kenya waxay xidhiidh fiican la leedahay dalka Etoobiya, waxayna xidhiidh fiican la leedahay shacabka kan soo halgamaya Soomaalida Ogaadeeniya. Iyadoo labadaa taytalba haysata ayay soo dhex fadhiisatay ee xafladii walaalahooda Soomaaliyeed ayna ka qayb qaadatay. Eritrea saasoo kale, maanta Eritreyada cusub waxay saaxiib dhow wada yihiin dalka Etoobiya, waxayna saaxiib dhow wada yihiin halgankii ummaddan Soomaaliyeed ay u soo gashay aya ka talinteeda, oo maanta ay dhex fadhiyaan ayaga oo laftoodu karaamo ku mudan, labada dhinacba karaamo weyn ka mudan. Nasiib darro, halkaas waxaa ku dhacsan karaamadii ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aan kasoo qeybgelin xafladaha Addis Ababa ka dhacay, kuna fashilmay. Ugu yaraan inay saacadaha dambe wax iska bedelaan oyna ka faa'iideysan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Naciima. Aan ka faa'iideysan waxa socda waa hogaamintii qaranka Soomaaliyeed oo halkaas ku dambeeyo fashilmay oo murugo leh. Xitaa ugu dambeyn, haddiiba dembiye kasta ay galeen, aan ka faa'iideysanin isku furnaantii Asmara ka dhacday, kulankii ONLF iyo dhex maray ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan taa lafteeda laga miro dhalin si ay u noqdaan kuwo ugu yaraan iyagoo dib ka soo laabtay shacabkooda kusoo dhex noqda. Waa nasiib darro kale. Waxaa kaloo xusid mudan, haddii aan Jamhuuriyadda Soomaaliya kasoo gudubno, ayaan darrada ka dhacday walaalaheenii dariska ahaa ee Jabuuti. Xaggay ku dambeeyeen? Ayaguna waa kasii hooseeyaan walaalihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kama mid aha maanta abaabulka Soomaalinimada, qeyb kama aha, qeyb kama aha heshiiska dhex maray ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Etoobiya ee ay goobjoogga ka yihiin dalka Eritrea iyo dalka Kenya oon derisnahay, saaxiibo qaaliya isku nahay dhinac walba, ay karaamadaasi mudan yihiin. Mar walbana Itoobiyana ugu hambalyeynayso shacabka Soomaaliyeed ee halganka ku jiray ee maamulka Somali Statena ay hambalyo ugu qabaan labadoodaas dowladood. Laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya maanta waxaynu aragnaa ayagoon calaamadahoodu ka muuqanin Addis Ababa iyo guulaha la gaadhay. Taas ayay taariikhdu qoraysaa Soomaalinimada cusub inayna run ahaantii liis ku lahayn labadaasi, inamaa inay isbeddel kala dhaca mooyaane oo hoggaanadaas Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jabuuti ay wax iska beddelaan mooye. Ismaaciil Cumar Geelle xagguu ku dambeeyey? Aabbihii odhan jiray ummadda Soomaaliyeed baan ahay, cartaan ku midaynaya ee Soomaaliyana u dhimanaya, Qaramada Midoobay kaga dul ooyey, ma naqaan meesha uu ku dambeeyey. Wuxuu raacay kooxdii TPLF. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo hadda heshiisyiba la sameynayo dowladda Etoobiya, xaggee buu ku dambeeyey? Haddiise uu heshiisyo la sameynayo dowladda Etoobiya ooba uu ku soo dhowaanayo, miyuuna ogeyn shacabkan Soomaaliyeed ee Somali State laftoodu inay yihiin cudud ka mida dowladda Etoobiya heshiiska uu la gelayo, oy habboonaan lahayd intuuna heshiis la soo gelin kuwaas inuu halkan heshiiska kasoo bilaabo? Waxaa kaloo xusid mudan oon ogahay qaarkiin inay xasaasiyad ka qaadayaan qabiil dartii. Axmed Madoobe aaway, hogaamiyihii Soomaalinimada ku faani jiray, oran jiray anigaa Soomaaliya, anigaa ka qayb qaatay dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muse Qalbi Dhagax soo celintiisii, xagguu ku dambeeyey? Xaggee ayay ku dambeysay wadaniyadii Axmed Madoobe ee tiifiyada caalamiga aan ka dhagaysan jiray? Ma naqaan, iyadana kama muuqan xafladihii Addis Ababa ka dhacay, kuwii Jigjiga ka dhacay. Waa wax kale, saaxiibadiisa taageerayaasha u abaa ka jawaabi doona, kuma fogaanayo. Waxa weeye taariikh baa isqoraysa, inta Soomaalida iyo way isqorayaan, Soomaalinimada inta jecel ee maanta ay ka mid yihiin Eritrea iyo Kenya walaalaheenna way isqoraysaa. Etoobiya oo maanta baaj cusub aan furanayno way isqoraysaa. Laakiin taariikho kaloo isdhinaca kale iska qorayaa jira. Maamul goboleedyadii taariikhaha qoraya waan ognahay inay iska noqdeenba dhammaantood hadhaagii TPLF, ayna farxadaha maanta Geeska Afrika ay murugo kaga nool yihiin, murugo. Dabaaldegyada ka dhacaya Asmara, dabaaldegyada ka socda Addis Ababa, dabaaldegyada ka socda Jigjiga, dabaaldegyada ka socda Nairobi, waxba kuma laha. Intaaba waa ka maqan yihiin, sababtoo ah waxay la maqan yihiin TPLF.
Malaha waxay rajeynayaan baan u malaynayaa mustaqbalka TPLF markay awoodda kusoo laabato in ayaguna saaxadda saaxiibadaasi kusoo laaban doonaan dhammaantood. Ma kala reebin ee taageero Khayriya Farmaajo ay leeyihiinna ma aqaan hadday Etoobiya heshiis la galeen iyo haddayna la gelinba, sababtoo ah waxaan xusay hadday Etoobiya la heshiinayaan waa inay la soo heshiiyaan xoogga u weyn ee Somali State oo iyada lafteedu maanta ka mida dalka Etoobiya. Markaynu runta ka hadalno, berri waa mustaqbal kale, laakiin maanta waxaynu nahay cududda u weyn ee dalka Etoobiya. Hadday rabaan inay la heshiiyaan waa inay heshiiska halkaa kasoo bilaabaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamul goboleedadii oo dhammaantood israacsan, Xabnudoobaha qaar taageersan yihiin iyaga raaci, sababtoo ah waa caadifad qabiil haddaan kasoo reebno. Raaci, ku dar, ku dar. Haddaydaan ku darin, Somaliland baynu kasoo reebaynaa, Jabuuti baynu kasoo reebaynaa, Puntland baan kasoo reebaynaa. Runta aan ka hadalna, taana waa waaqic jira. Israaci dhammaantood waa liiska dadka mugdiga madow maanta ku jira. Ma aqaan maray kasoo laaban doonaan kooxahaas. Haddaba waxaasoo dhan waxay ka dhaceen caasimadda Addis Ababa. Farxaddaasaa dhacday, taariikhdaasaa dhacday, waa laga soo duulay. Taasi waa Sabtidii. Bal waxaynu hadda soo joogsanaynaa Axaddii oo maanta ah. Ilaan sheekadeennu ma dhammaystirmin, laakiin waxaan idinka codsanayaa fadlan barnaamijkan maadaama qiimihiisa uu leeyahay sida ugu fiican inaad usii sheergaraysaan si uun keliya ay u gaadho. Sheergareeyada waxaan ka leenahay waxa weeye ma aha haddana kale, waa saaxiibadeena kale aan kasoo qeyb gelinинay ee ka qeyb qaataan. Idinkuna waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina, su-aalihiinuna waa furan yihiin. Kooxahaasoo dhan ayaynu garan doonaa waxa ay yihiin. Waxaynu isla tilmaanay inta farxadda maanta ahayd iyo inta murugada. Waynu soo raacaynaa diyaaradda maadaama halkaas lagu soo hoyday 24 saac. Qeybtii labaad baynu soo gelaynaa ee Jigjiga iyo duulimaadkeedii. Jigjiga iyo duulimaadkeedii intii halka aan kusoo xusnay, ayagoo udbahoodii iyo dhigahoodii wata ayaa waxay kasoo gaalaabaxeen oy soo dhaqaaqeen ee aroornimadii Sabtida ee caasimadda maamulka Somali State ee qadiimiga ah ee Jigjiga, caasimadii halganka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed kasoo bilaabatay, aanan rajayn doono inay ku dambeyn doonto midnimada ummadda Soomaaliyeed Jigjiga. Run ahaantii taas oo iyada lafteedu astaan u ahayd ee in ummaddii oo midaysan ay kasoo baxaan Addis Ababa, fursadna ay Jigjiga u heshay inay ummaddii oo midaysan kasoo degaan ee Jigjiga. Waxaa dadkaasi ay u diyaar garoobeen aroornimoba habeennimada hiirteedii hore siday usoo dhoweyn lahaayeen wafuudda qiimaha badan oo ay ku qaadatay muddooyin maalmo ama bila ah inay sugaan. Run ahaantii maalin waxay ahayd aada loo sugayey, maalin waxay ahayd ku magacaaban sida ciwaankeenna ka muuqata barkulanka iyo banka Carafaad. Runtii waa noqotay sidii loo baahnaa barkulankii iyo bankii Carafaad. Waa laga yaabaa sixun wuxusheegu inay aan ogahay qaar badan oo Itixaad ka mid yihiin hadday doonaan yihiin saaxiibadaydaas inay u sheegaan, yidhahda waaba la dambaabayo, waxaa la yidhi banka Carafaad. Macnaha kelimadaasi waa kelimatul mudlaqa baa la yidhaahdaa, ma aha kama hadlayno Carafadeenii barakaysnayd, taas ma aha arrimo diiniya, ma aha ee shacaa'ir diiniya ma aha, laakiin waa fagaare uunan muujinayno tusaale ahaan inay la mid tahay fagaare weyn oo ummaddu ay ku kulanto. Marka barkulankaas ee Jigjiga ka dhacay oo habeennimadii dadku sii bilaabeen inay boosaska sii kala qabsadaan garoonka weyn ee Stadium Jigjiga si ay xafladaasi uga soo qayb galaan, ayaa waxaad moodaa inay isugu yimaadeen kumanaan kumanaan fara badan oo ka mid ah shacabka Somali State oo dhinac walba ka socda, haddii ay yihiin maamulkii Somali State oo oodihii iyo dhigihiisii wata, haddii ay yihiin shacabkii maamulka Somali State ee ka koobnaa sagaalka gobol. Anagu sagaalkaa gobol un baan garanaynaa, gobolada kale bal dib bay inooga soo bilaabmi doonaane. Lagu dhisay maamulka kililka shanaad wixii la oran jiray, maantana isu bedelay Somali State. Taariikhda ummadeenna kililka shanaad iyo Somali State wax u dhexeeya ma soo marin baan rajeynaya haddii aad fahamsan tihiin wadaniyadda. Marka arrintaas waxaa u dhannaa dhammaan shacuubtii sagaalka gobol oo ka kala yimid gobolada maamulkii Somali State, kuwo kaloo ka yimid ee gobolada dalka Etoobiya, caasimadda dalka Etoobiya oo lasoo qaatay udbihii iyo dhigihii laga soo gudbay. Dhammaan intaasi waxay ku kulmeen subaxnimadii soo dhoweyntii ay soo dhoweynayeen wufuuddii ay ka tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo hogaaminaya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddigii fulinta Wufuuddii kale ka socotay, saanu sheegnay, walaalaheena dalka Etoobiya, mas-uuliyiintii dowladda federaalka Etoobiya oo dhammaystiran oo iyaga laftoodu si heer saraa uga soo qeyb galay, maamulkii Somali State oo isaguba hore ugu sii boqoolay maalmo ka horba halkaasi kulanada iyo soo dhoweynta iyo soo kaxaynta ee mas-uuliyiinta sarsare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waqti dheer u qaatay oo hogaaminayo madaxweynihii ee barakeysnaa maamulka Somali State, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wasiirkii maaliyadda ee Mudane Axmed Shide laftiisa oo kaalin weyn ka qaatay, saynu xusnay, heshiisyada iyo kaalinta dhaqangelinta arrimahaas oo dhan. Dhammaan wasiiradii iyo xildhibaanadii inoogu jiray dowladda federaalka Etoobiya kulligood ayaa waxay subaxnimadii kasoo degeen garoonka ee caasimadda Jigjiga ee Wiilwaal. Soo dhoweynta lama qiyaasi karo, waxay ahayd mid aada iyo aada u qiimo badan. Kumanaan shucuubtaasa ayaa waxay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiintii garoonka diyaaradaha. Soo dhoweyntaasoo aada iyo aada u qiimo badnayd oo aada iyo aada xamaasad badan uga muuqatay. Waxaa loo soo gelbiyey goobtii nasashada mas-uuliyiintii ee halkaas xabadka la isgeliyey dhammaan intii mas-uuliyiin kasoo qeyb gashay. Waxaa kadib bilowday ee kulanadii, martiqaadadii oo ilaa iyo maanta socday. Maanta oo dhan waxay ahayd shucuubtaasi in wakhtigoodii ay ku bixiyeen 24kii saacaynu soo dhaafay soo dhoweyntaas garoonka ay taagan yihiin, xafladaha ay ka qeyb galeen. Waxay ahayd maalin shaqo, laakiin shaqadaasi maanta waxay ahayd shaqo qarameed, ma ahayn shaqadii shakhsiga ahayd. Waa maalin ay dadku xusayaan inay howl qaran dhammaantood wada qabteen oo taariikhi ah. Ayadana halkaas markaynu joogsano ayaa bal waxaynu haddaba dul istaagaynaa khudbadihii halkaa laga jeediyey. Speedka maanta khudbadda, haddii khudbaddii hore speedkeeda uu aada uga dhex buuqday hambalyadii kasokow, xogayaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo saan soo xusnay Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi oo isaga laftiisu Addis Ababa ka muujiyey wacdaro khudbaddii halkaa uu ka jeediyey, muujiyeyna maanta inaan nahay awoodda ugu sarreysa dalka Etoobiya, caasimadda dalka Itoobiyana aan maanta ka nahay awoodda ugu weyn ee islamarkaasi siyaasad ahaan iyo aragti ahaan iyo awood ahaanba ku helay, ayaa waxaad moodaa maanta speedka inuu lahaa guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, ood moodo khudbadiisa iyo shacabku inay arkaan ay muddo dheer sugayeen, maadaama uu yahay hogaamiyihii ruuxiga ahaa halgankii 34ka sano oo maanta nool. Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ayaa shacabku in badan sugayeen ilaa iyo intii heshiiska lagu soo galay caasimadda Addis Ababa ay shacabku lahaayeen: Admiraal Maxamed Cumar Cismaan goormuu kasoo degi doonaa ee dalka Etoobiya caasimadda Addis Ababa? Su-aalaha ku weyn bay ahaayeen bilihii lasoo dhaafay tan iyo kadib 21kii Oktoobar ee maalintii heshiiska lagu galay Asmara. Intaa kadib shacabku waxay sugayeen admiraalka iyo goortuu imanayo, kasoo degaya caasimadda Addis Ababa iyo magaalada Jigjiga, iyo waxa uu shacabka kula hadli doono. Run ahaantii waxay dhawowday inay arkaan Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo kasoo degay caasimadda dalka Etoobiya. Waxaa xusid mudan shakhsiyaad aada iyo aad waxu taxliiliyaa wuxuu yidhi: heshiiska la galay ee Etoobiya iyo Eritrea galeen aniga iima dhaadhacsanayn buu yidhi, waxaan odhan jiray iima aha ilaa iyo aan arka buu yidhi Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo kasoo degay caasimadda dalka Etoobiya. Laakiin maanta oon arka buu yidhi inuu garoonka diyaaradaha kasoo degay oo diyaaradda Etoobiya Airline ay soo qaaday, maantaan rumaysan karaa buu yidhi heshiiskaasi inuu dhab yahay oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya dhammaantood ay soo galeen buu ku leeyahay dalka Etoobiya. Waa heerka ummaddeena kalsoonideeda qaarkood uu joogo. Waxay sugayeen shacabku goortuu imanaya admiraalku. Waxaase la sugayey oo kaloo kaba sii muhiimsanayd marka intuu Jijiga soo gaadho uu khudbadiisa ama speedkiisa uu ka jeedin doono ee fagaaraha weyn aynu ku tilmaanay Barkulanka iyo Banka Carafo. Soo dhawaada akhyaarteenna, fadlan waa inaad sii share garaysaan barnaamijkan si asxaabta u gaadho. Mar walba waa xasuusin. Marka arrintaasi waxay noqotay inay shacabku sugayeen halkaas Barkulanka iyo Banka Carafo iyo khudbadda uu ka jeedin doono Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, aabbaha iyo hogaamiyaha halganka taariikhda maanta Soomaalida Ogaadeynaya, halgankii dheeraa. Waxay dadku sugayeen wuxuu dadka kula dardaarmi doono, khudbadda uu jeedin doono, nooca ay noqon doonto, waxyaalahaas oo uu ku mitalayo taytalka ummadii halganka kusoo jirtay 34ka sano ee dalkan ee Soomaalida Ogaadeynaya. Taariikhdaas Ayaa in badan ay sugayeen dadku, muxuu odhan doonaa admiraalku markuu soo istaago fagaaraha weyn ee Stadium Jigjiga ee shucuubta kumanaanka ay ku kulmeen. Nasiib wanaag, admiraalku wuxuu fursad u helay ee kumanaan ee shacabka Somali State inuu soo horjoogsado, inkastoo markii hore uu kala hadli jiray ee warbaahinta caalamiga ah, warbaahinta Ilays TV ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay leedahay iyo saxaafadaha kale. Laakiin maanta waxay uga duwanayd admiraalka inuu soo hor fadhiistay kumanaan jamaahiirtii ee Somali State oo halkaasi kusoo xaadiray, haddii ay noqon lahaayeen maamul, shacab, taageerayaashii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, dad kale oo deegaanka u dhashay, dad kale oo Soomaaliyeed, ummad fara badan, kumanaan. Laakiin maanta isaga u ah hogaamiye maanta uu yahay inuu soo horjoogsado, khudbaddii loogu talagalay ka horjeediyo, waxay u ahayd Admiraal Maxamed Cumar Cismaan fursad kale. Laakiin khudbaddii muddada dheer la sugayey tan iyo 21-kii Oktoobar ee heshiiska lagu soo galay Asmara iyo imaatinkiisii, maxaa ka soo baxay? Ciwaankeenay ka mid tahay. Maxaa dareentay? Maxay tahay rajada shacabku? Waa ciwaankeenna. Fadlan barnaamijkana sii share gareeya. Marka halkaasaynu ka jawaabaynaa. Haddaba nasiib wanaag, khudbadaasi admiraalka waa lagu soo dhaweeyey. Wuxuu halkaa ka jeediyey khudbad aad iyo aad u qiimo badan, khudbaddii halganka. Waxaad moodaa Admiraal Maxamed Cumar Cismaan khudbadaasi markii uu jeedinayey inaan mowqifkiisii run ahaantii waxba iska bedelin ee halgannimo, 34-ka sano halgankii uu kusoo jiray, oo uu karaamo iyo sharaf ku mudan yahay inuu noqdo shakhsi weli u daacad ah halgankii dheeraa ee uu kusoo jiray, run ahaantii una daacad noqon doona inta waqtigiisa uga dhiman haddii Ilaahay ku simo. Aad baan uga hambalyeynaynaa. Khudbadda halkaa marka uu ka jeediyey ayaa waxay ahayd khudbad aad iyo aada u qiimo badan, khudbad shucuubtii halkaas kasoo qeyb gashay run ahaantii qalbigooda gilgishay. Laakiin khudbaddu maxay kaga duwanayd oo aad ka dareentay khudbadihii hore? Maxaad dareentay baa ciwaankeenna ahayd. Khudbaddan qofka la socday, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdirasaaq Mudan, soo dhowo. Waxay ahayd khudbaddan marka labada dadka shacabkan waxay ugu qeybsamaysay Soomaaliyeed ama Somali State ama shacabka Soomaalida Ogaadeenya, noocan doonaba aanu dhigme. Dadku laba qaybood bay u qeybsamayeen. Dadka qaar khudbaddani kuma cusbayn uu jeediyey Maxamed Cumar Cismaan, qaarna khudbaddan waxaa laga yaabaa inay ku cusbayd amaba inta heerka ay wax ka fahmaan ay iska koobnaanaysaba. Haddaanu soo qaadno dadkii halgankan qayb ku lahaa, dadkii la socday warbaahintan Soomaalida Ogaadeenya, Ilays TV hadday noqoto, haddii ay noqoto ee warbaahinta kale ee caalamiga ay ka hadli jireen, waxay fahmayaan khudbadda maanta Maxamed Cumar Cismaan uu jeediyey ee uu ka jeediyey fagaaraha Stadium Jigjiga ee caalamiga ah iyo khudbaddii uu jeedin jiray awal ka hor bayna isku mid ahaa, inaan waxba iska bedelin. Waa qofka halgankan la socday, qofka warbaahinta la socday Ogaadeenya, qofka la socda halgankan ummadnimo, wuxuu ogyahay khudbadda maanta Maxamed Cumar Cismaan uu ka jeediyey Jigjiga iyo khudbadihii hore inay isku mid yihiin, inay isku wax tilmaamayaan, hal laba eray oo ka bedelanaynan haba yaraatee jirin. Waana astaanta halgamaaga lagu yaqaano. Runtii waa ugu hambalyeynaynaa admiraalku wixii shalay uu ka hadli jiray inuu maantana ka hadlay, ayadoo sugayaan kumanaan Soomaaliyeed oo shacabka Somali State, hadday maamul noqon lahaayeen iyo hadday shacab noqon lahaayeen iyo hadday taageerayaal noqon lahaayeen iyo hadday jabhad noqon lahaayeen iyo hadday noqon lahaayeen kooxihii kale TPLF tu meesha ku beeratay oo ayaga laftoodu ee dhagaha iska furaysanayay sidii reer Bani Israa'iil. Marka kooxahaasoo dhan baa meesha ku jiray. Laakiin Admiraal Maxamed Cumar Cismaan wuxuu halkaa ka jeediyey khudbaddii lagu yaqaanay ee uu horeba usoo jeedin jiray, halgamayaashu uga barteen unbuu halkaa ka jeediyey. Laakiin maxay kaga duwanayd baan haddana usoo baxaynaa. Taa markaynu fahamno, waxay kaga duwanaydna waxay ahayd hal qodob, halkaa qodob oo ah halgankan sidii horeba loo sheegi jiray ONLF inayna shacabtan u ballan qaadin iyagu inay xornimada gacanta ugu keenayaan iyagoo sii fadhiya. Ee dad badan ayaa ilaa iyo hadda ama websiteyo ku soo qora ama meelaha lagaga sheekaysto ka sheekeeya. Su-aalahay soo jeediyaan ee ugu daciifsan waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin had iyo jeer, Ee ONLF maxay noogu maqnayd? Mahadunbay iska soo hoyatay? Ma Tigree bay la dagaalamaysay? ONLF marnaba uguma maqnayn dadka iyadoo inay gacanta halganka ugu keento, tiraado dalkii waan soo xoreynay, kaalaya uun iska soo fadhiista. Runtii hadday qaar saa u sheegi jireenna, waxba ONLF-nimada kamayna soconina, waa dadka jibbaysanuun ee ONLF-nimada iskaga dhex dhashay unbay ahaayeen. Waxaanan leeyahay ummadda been ha u sheegina. ONLF waxay ahayduun hay-ad ummaddii halganka dheer soo gashay isu taagtay inay qeybtii ka qaadato halganka qorisu dhiibka, waajibkoodana gudanaya. Hay-ado kalena way jiri jireen ka hor iyaga, kuwo dambena waa iman doonaan. Marka laakiin wax walba qofka taariikhdu intay ka qorto weeye. Aad baan kuu salaamaya, Cabdirasaaq Xasan. Waa sidaas, aad Ilaahay ha u xifdiyo. Ee Madaale Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, Allaha ku xifdiyo. Madaxweyne Mustafa isna maasha Allah, waa saas, waa kula qabnaa. Soo dhawow mudan, aad baad u mahadsan tahay dareenkaaga iyo rabitaankaaga aad mooddo inay wadaniyadu ku dheehan tahay. Waa inta ay wadaniyiintu qabaan. Marka khudbadaasi waxa uu u sheegay oo uu ballan qaaday amiraalku cidda halgankan guusheeda keeni kartaa inayna ahayn oo ONLF laga sugo, laakiin cidda laga sugayo in iyagu isxoreeyaan ama ay gacanta gumaysiga isgeliyaan inay tahay shacabka. Tusaale wuxuu uga soo qaatay khudbadiisii qiimaha badnayd Amiraal Maxamed Cumar Cismaan, xafidullah, Ilaahay xifdiyo. Qaar badan bay xafidullah iska yidhaahdaanoo hogaamiyaal kooxeed iyo madax kale leh, ma mudnee, taasi waa dembi. Laakiin isaga xafidullaahidu way qabataa baan u malaynayaa, maadaama waxa uu taagan yahay tahay wax ummaddu ay wada rabitaankeeda ah. Marka taas baa marka waxay ahayd inuu amiraalku qodobka keliya ee hoosta kaga xariiqay, maadaama uu hortaagan yahay ummaddii qadiyadan lahayd, haddii ay maamul noqoto iyo haddii ay shacab noqoto iyo haddii ay jabhad noqoto iyo hadday taageerayaal noqoto iyo haddii ay canaasiirtii TPLF ee dhagaha furaystay noqotaba, inuu u sheego ayaga waxooda inuu ka maqan yahay. Ayagu hadday raadsadaanna ay soo helayaan, haddayna raadsaninna ayna soo helaynin, ee gacanta gumaysiga iyo mid tii shalay kasii xun ay ku jirayaan. Run ahaantii waa waxa waaqica ah ee meesha yaalay. Laakiin inta kale speedka khudbadda amiraalku uu jeediyey ayaa waxay ahayd tii uu horey u jeedin jiray oo iga barteen taageerayaashii halganka, ee ama jabhad ha noqoto ama shacab ha noqoto ama dad Soomaaliyeedoo wadaniyiinaba ha ahaato. Marka khudbaddaasi halkaa qodob bay kaga duwanayd. Maxaa haddaba laga dhex fahmi karaa baan odhan karaa, oo rajada ummaddu maxay ku xidhan tahay? Waa qodobadeenii qodobkii ugu dambeeyey buu ahaa. Qodobkaasna waxaynu kusoo qaadan karnaa maxaa laga dhex fahmi karaa, maxaynu se ka qaadan karnaa, rajaduse maxay ku xidhan tahay? Aan idiin dul joogsado halkaa qodobna idinkoo aada u salaaman. Fadlanna aan mar walba codsigu yahay inaad sii sheergaraysaan si ay saaxiibadeena kalena ee uga qayb qaataan barnaamijkan oo ay u dhegeystaan. Qodobka kale marka wuxuu yahay ee muhiimka ahaa, khudbaddan dadku waxay ku kala qaybsameen saddex qaybood. Ummad waliba fikirka iyo dareenka waa ku kala qaybsantaa, laakiin dadna fikirkooda iyo dareenkooda waa ku saxan yihiin, dadna waxay ka shaqeeyaan dareen iyo fikir gumaysi oo ummaddan aan mar walba u adeegaynin. Khudbadda tan dadku waxay ugu kala qaybsameen ama maskaxdooda ka guuxday ama ka soo baxday ama markii horeba ay aaminsanaayeen khudbadda ka horba. Dadka qaar waxay ahaayeen, saan hore usoo xusnay, dadkii halgankan kasoo qayb qaatay, haddii ay noqon lahaayeen jabhaddii wadaniga xoreynta Ogaadeynaya, hadday noqon lahaayeen taageerayaashoodii halgankan taageersanaa bilow ilaa iyo hadda, haddii ay noqon lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah oo laftoodu qeyb ka ahaa halgankan iyo taageeradiisa, ee meel kastaba ha joogaan geyiga Geeska Afrika. Intaasi khudbadda tan waxay u ahayd ee dhiirigelin iyo in waxa uu guddoomiyuhu sheegaya ay xaqiiqo yihiin. Guddoomiyuhu marka wuxuu tilmaamay, haddaan dib ugu noqono khudbaddiisa, halgankan in loo maro jid khadhaadh. Haddii degta qorigu noo suran laga soo gudbay oo qorigii la dhigay, macnaha la dhigay waxaan ka wadaa halgankii haddii laga soo qaaday mid maanta qalinka ku soconaya oo halgan nabadeed uu noqday oo siyaasadeed. Guddoomiyuhu wuxuu tilmaamay maanta inuu ka khadhaadh yahay halganku, wuxuuna dadka u sheegay inay jidka khadhaadh maraan, jidka khadhaadh inay u maraan oo u halgamaan, cidnana ayna ka joogsan, Cidnana ayna ka haybaysan. Jidka khadhaadh ee guusha lagu gaadho ayuu guddoomiyuhu tilmaamay oo farta ku fiiqay, xafidullah. Marka markii uu guddoomiyuhu tilmaamay jidka khadhaadh, khudbadiisa maanta aada u qiimo badnayd, falsafad aada u culusna xambaarsanayd, waxay u kala qaybsameen dadku saddex: dadka halganka kasoo qeyb qaatay iyo inta taageertay iyo inta wadaniyadu marnaba quluubtooda ka bixin. Qayb ka midihii waxay aamineen oy ku raaceen guddoomiyaha jidka khadhaadh in la maro, wayna ku raacsan yihiin in jidka adag ee ugu adag ee khadhaadh in loo maro halganka siyaasadeed ee nabadeed. Qaybta labaad waa qeybta halgamayaasha ah, wadaniyiinta ah, laakiin laftoodu xoogaa halkaas ka bedelan. Waxay jecel yihiin iyagu, dadkaasi waa dadka ay caalamka ku magacaabaan dadka siyaasadda qabow, laakiin siyaasadoodu ha qaboobaatee laba wajiiranimo ma aha. Waxay rabaan in loo maro mar walba la isku dayo jidadka degan iyo siyaasadda qabow ee maaragtay sida tartiib tartiib tartiibta ah u socoto inay u socoto. Dadkaasi ma aha dad aan wadaniyiin ahayn markaynu saa leenahay, laakiin waa dad jecel jid aad u degan, u degan, u degan oo laisleeyahay kaasaa ugu dhibka yar in loo maro. Dadkaasina waxay aaminsanaayeen, khudbadda aad bay ugu sacabinayeen, laakiin sidaas iyaguna aaminsanaayeen. Waa qeybta labaad, waa qeyb u baahan sharaxaad badan oo aynan halkan kaga gaari karin, laakiin barnaamijyadeena kale aynu kusoo qaadan doono. Qeybtaa dhexe waa qeyb falsafad badan xambaarsan, wadaniyad badani ka buuxdo, ee halganka siyaasadeed iyo nabadeed qiimooyin kala duwan u adeegsada, ee ayna siyaasadda jabhadda lafteeda iyo siyaasadda maamulka Somali State iyo siyaasadda shacabka ee siyaasiyiinta xalaasha ee wadaniyiintiiba ay aaminsan yihiin. Waa qeybta labaad. Waxay iyaguna dareensan yihiin, guddoomiyahana ku raacsan yihiin in ummadda xuquuqdoodu iyaga gacantooda ku jirta, laakiin jidkaas qadhaa jid ka yar qabow la maro. Waan ka hadli doonaa kaas. Qeybta saddexaad marka haddaan usoo gudubno, waxaa jiray qeyb saddexaad oo saan hore usoo sheegnay ayagu ay ku ahayd kiniin khadhaadh waxa guddoomiyuhu sheegayay. Kooxdaasi waxa ay la mid ahaayeen dawacadii oran jirtay "Walle reer aan ogahay ma guuro", iskaga riyoonaysay. Waa riyo. Yay yihiin talo kuwaasi? Waa ardaydii TPLF t jabtay 21-kii sano, dhowr iyo 20-kii sano dalka soo xukumayey. Waa ardaydii isticmaarka qadiimiga ahaa oo ilaa iyo hadda bulshada dhex fadhiya. Fadlan asxaabteena qiimaha badan sii sheergareeya. Walla inayna Itoobiya ciyaar waxba kuugu siinayn, maskax iyo isku duubni ayaan u baahannahay. Maasha Allah, waa saas weye, saas weye. Xaqiiqa inaan lagu helaynin ee maaragtay midnimo la'aan iyo uun sacabtun iyo xitaa jibooyinka hadda inaga muuqda iyo calamada la ruxaya iyo waa guuleysanayda ma aha. Waa saas, waa kugu raacsanahay. Waa dareen inaan Itoobiya mid wax lagaga helaya ayna ahayn, laakiin ay u baahan tahay ee midnimo iyo wadajir iyo isku tashi fara badan. Iyo kuwa mas'uuliyiinta ee maanta inu hortaagan, saan hore u xusay, mar kalean ku celinaya, halkan ka muuqda shaashadda, hadday noqon lahaayeen mas'uuliyiinta jabhadda iyo maamulada iyo dhammaan odayaasha iyo bulshaduba, ayna saa gacmaha isu qabsan. Mas'uuliyiintan maanta ummadda u ballan qaaday inay gacanta is haystaana ayna ka dhabaynin, run ahaantii Itoobiya ee dhayal lagagama helaya waxaynu u baahannahay. Waa kugu raacsanahay, Cabdirasaaq Xasan. Markaan ka gudbo qaybta saddexaad, marka waxaynu ku tilmaanay laba qaybood baynu kasoo sheekaynay inay yihiin qaybta leh "Walle reer aan ogahay ma guuro", waa qaybta aynu ku tilmaanay inay yihiin hadhaagii TPLF. Xaggey joogaan tolo hadhaaga TPLF? Dad baa ka xanaaqa, laakiin ha ka xanaaqina, way jiraan wayna jiri doonaan inta TPLF jirto, inta isticmaarku jiro. Waa ku shaabadaysan yihiin, ismanayna dhiibin, lamana cafiyin, cafisna mayna dalban, lamana cafiyi doono, sida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu sheegay oo had iyo jeer runta ka hadlaya inta la qabtaaba. Wixii shalay looma haysto, laakiin dhagar kaleyba ku jiraan oy soo wadaan. Marka dad wixii shalay xitaa aan looba haysanin inay bulshada ku dhex dhuuntaan la rabay ayaa jira, laakiin aan rababa wax kale. Waa qeybta aan sheegayo ee dhagaha ku dhageysanaysay hadalka guddoomiyaha, laakiin ayna u dhaadhacsanayn wuxuu ka sheekaynayo. Waxay lahaayeen "Walla reer aan ogahay ma guuro, Itoobiya waa Itoobiyadayadii, way iska soo noqon doontaa, Itoobiyadan wareersan ee iska oromaysan oo iska baabi'i doontaa. Mustafa Maxamed Cumar iyo dadkan iska jaha wareersan waa ka bixi doonaan. Abiy Axmed iyo dadkan uun ee Itoobiyada jibbada ku dhisay laftoodu waa fashilmi doonaan. Waa dad waxyaalo noocaasa ku qufulan tahay oo aana laftan iyo maraalkan iska qiiraysan. Weligoodba way iska qiiraysnaan jireen, wax faa'iido ay ku keenayaani ma jirto. Horta waa inaan dareenno xoogag noocaasi inay jiraan ilaa iyo hadda. Dad baa indhaha ka qarsada, dad baa wax kala sheega, dad baa yidhaahda waxbaa la bartilmaameedsanayaa. Ma aha, laakiin waxaa jira dad ilaa hadda halgankiisaa ka ah bulshada ku dhex jira. Qaar baa xitaa xilalka haya maamulada, laakiin awoodahooda siyaasadeed ay ka xidheen jidadkii. Haddaba dadkaasi oo qeybta saddexaada oo maanta kumanaanka khudbaddaa dhegeysanaya ka mid ihi waxay lahaayeen: walle reer aan ogahay ma guuro, amaraalkan iska qiiraysane iska ooyaya, Mustafa Maxamed Cumarkan laabta ku qaadaya, ee qoladan waqooyi bari ka timid ee iska jibaysan, calamadan uun dhulka naga wareeriyey, waxan ee madaxweynahan uun maamulka Soomaaliya State ee lahun xaggan aanu soconaynaa, cadaalad baan gaadhaynaa, dadkii hore war waxan waa khiyaali bay dadkaasi aaminsan yihiin. Waa dad canaasiira, waa canaasiir Soomaaliya joogta, waa canaasiir dibadaha joogta, waa canaasiir wadankeenii joogta Somali State, waa canaasiir Addis Ababa joogta. Waa kooxdaasi, waa kooxda loo baahan yahay in halganku wajaho, in ummadda u midowdo. Haddii ummaddan ay midowdo, kooxdaasi waxay noqonayaan kooxaan qiimo badan shucuubta ku lahayn. Runtii waxay noqonayaan koox waxooda iska fashilmo. Fadlan sii sheergareeya ashkhaasteena saaxiibada kale si ay u gaadhaan. Marka kooxdan saddexaad ayaa ah kooxda maanta loo baahan yahay in laga gaashaanto. Waa isticmaarkii, waa isticmaarka aynu jecelnahay inaan la halganno, jecelna inay noo soo fadhiistaan kadinkii oo gumaysigii shalay ay nagu sii riixaan aynu xoogaa ka yar galgalanay, ayaa waxay rabaan inay dhinac kale inooga tuuraan. Waa saas weeyaan Faadumo, waad ka mid tahaan u malaynayaa. Marka waxa weeye hawsha noocaasa waxa ay keenaysaa ummaddeennu waa midaysan tahay runtii. Mas-uuliyiintii waa kuwan, waa midaysan yihiin. Mas-uuliyiintii Somali State ee shalay qaarkood ay ahayd laga filaya inay Itoobiya ugu adeegaan wax alla waxay doonayso waa joogaan. Dowladda Itoobiya oo maanta lafteedu fursadeedu ka bedelan tahay tii hore oo wax kaga goosan karna midnimadeenna iyo karaamadeenna way joogaan. Indhuhu inay xaggaa u foofaan baa wanaagsan, laakiin ummaddeenna qaybo noocaasoo fashilanna way jiraan, qaybo fiican oo halgankan kusoo dhintay shahiida ah in lagu xuso u baahan, qaybo kale oo maanta inay iyaguna halkay kasii qaadaan dareenkooda kusoo biirayna waa jiraan. Waxaasoo dhan waxaa lagaga bogsoon karaa shakhsi iska caadifadaysan. Haddii mar walba meel uu jiro, wax alla wax wixiisu uu ka dhalan karaa ma jiro. Faadimo Yuusuf, wallaahi waa su-aashaadu waa mar beenaalaad leedahay, marna FIFA Abiye Abiye FIFA. Waa garanay, waa garanay. Oo aniguba Abiye FIFA baan leeyahay. Abiye FIFAdu matii Cabdi Maxamuud Cumar baa tolow? Waxba taas horta ka shaqayn maysa hadda. TPLF iyo intii taageersanayd wax alla wax Abiye agtiisa ay ka yihiin ma jiro. Ra-iisul wasaarahan gacantuu kusoo dhigayaa runtii. Siyaasadda waddankan waa isbedeshay. Aad baan idiin salaamaya. Marka waxa weeye siyaasadda gobolkani dhinac bay qaaday. Shacabkan Soomaaliyeed ee xorriyadoonkiihina waa guuleysanayaan, midnimadooduna maanta ayay tis qaaday. Ee waa rajaynaynaa shakhsiyaadkaas, waa ku naqaanaa dad ee ka dhabeeya waxa ay yihiin. Ugu horeeya Miraal Maxamed Cumar Cismaan, Mustafa Maxamed Cumar Maadey, dhammaan mas-uuliyiinta ee haddii ay noqon lahayd heer federaal iyo heer maamul iyo mas-uuliyiintii jabhadday soo halgantay oo waxay soo halgameen maanta ula soo noqday bulshadooda dhexdeeda inay ka fidiyaan, laakiin aan ku noolayn qiiro iyo siyaasad aan itijaah lahayn. Abiy Axmed ha noolaado, ee ONLF ha dhacdo, ee Mustafa ha dhaco, maamulku ha dhaco, Axmed Shide xagganuu ka yahay. Waxaasi waa wax aan adduunyada ka shaqayn, waa siyaasado laga soo gudbay. Ummadda gobolka kale waxay ku qaybsanaysaa power sharing bay wadataa. Soomaali oo ah Somali State Kana mid a haddadan aan joognaba Etoobiya, laakiin xuquuqdeeda iyo ayakatalinteeda iyo rabitaankeeda iyo waxeedoo dhan ka rabto, waxay wax kaga goosanayaan midnimadooda iyo karaamadooda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana wuxuu rabaa awooddiisa iyo siyaasadiisu inay kasoo gudubto kuwii shalay xukunka hayeen, ina dib ugu soo laaban. TPLF baan kusoo laabanayn, Axmaaraan kusoo laabanaynin, canaasiirtii Etoobiyaanimada uun doonaya inay guul ku gaadhaanna ma soo laabanayaan, ma soo laabanayaan. Itoobiyadii shalayna ma soo laabanaysa. Dadka Itoobiyada uun laysugu dhibayey ee kuwa Soomaaliyeed ay jeclaayeen ee halkan ay qaarkood haddaba ku jiraan. Marka waxa weeye hawsha noocaasa waxay noqonaysaa dadka waxaa ka hadlaya waa dadaan horta ku jirin aragtida siyaasadeed, waa dadaan waxba ka fahamsanayn waxa maanta ay ka hadlayaan. Guusha aad ka sheekaynayso ma aqaano, tamaashiirta iskaga ciyaar. Kulley waa ku arkayaa, waxaad leedahay jaajuus beenaale ee guul. Maxaan ka hadlayaa tulub? Guushaan ka hadlaynaa mayna tan ba ahayn. Bal wuxuun sheeg, ama waxaad tidhaha waxaan oo dhanba waa khuraafaad, ama ka hadal oo waxaad tidhahdaa waxani waa wixii wanaagsanaa, ka gudub. Marka akhyaartaa kale sharafta badan waa idin salaamayaa. Waa qof baa tamaashiirta ku ciyaarayaan u malaynaya. Ha iska luminin waktiga ee haddii ayna waxaan ku raali gelinaynin, fadlan iskaga bax meesha. Annagaaba kulale Abiy Axmed FIFA miyuuna ra-iisul wasaarihii guushan keenay ahayn? Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo heshiiska ay soo galeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya iyo maamulka Somali State iyo ummadeennu waxay doonayso laga gabanayn, intuba waa wada socon doonaan. Ciddii iska dhimanaysaana waa iska dhimanaysaa, saynu soo xusnay. Ee Addis Ababana uu caray uga dhinteen ay uga maqnaayeen, Jigjigana caray uga maqnaanayaan, meel kale ay kasoo gelayaanna ma jirto. Gobolka Geeska Afrika iyo siyaasaddu u socdo ee wixii iska canaasiirana waa iska tegayaan. FIFA Abiy Axmedna ma noqon doonto dhufays ee lagu dhuunto oo TPLF kusoo dhuumato. Haddii ay cidi FIFA Abiy Axmed ee ku gabanayso, ee Geetaajo iyo xulufadiisii iyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo dad badan baa ku gaban lahaa, laakiin kuwaasi waa iska tageen, intii kalena dhuumaalaysi bay ku jiraan, waana laga daba tegayaa shacabkan. Laakiin maanta Jigjiga ku gaardiyey Soomaalida Ogaadeynaya ayaa guusha leh. Guusheennu maanta halkaasay ka hirgashay. Waxaynu gaarnayna waa wixii loo baahnaa. Ee masaakiinnimaduna waa adig iyo intii la socota kolley. Marka waxa weeye maanta waxa dhacay ayaa waxay tilmaan u ahayd ama dhoolatus u ahayd, sida guddoomiyuhuba sheegay. Dadkii buu yidhi guddoomiye Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo maanta ka hadlay, dadka dhibkan halganka u geystay waxay ahaayeen buu yidhi kuwo walaalaheena Soomaaliyada, kuwa innaga ah, kuwa shisheeye ah. Laakiin dee yaa u xanuun badnaa? Kuwa innagee hadda halkan iska marqaansan ee dhinacna Etoobiyaanimo bilaa xuduuda iska wata oo meelay ku socota aan la garanayn. Etoobiyaanimada maanta aan la haysanay, Etoobiyaanimadii TPLF iyo Etoobiyaanimadii maaragtay hore ayay rabaan inay maaragtay ku riyoodaan. Riyadaas waa iska dhammaatay. Shacabkeenu maanta guul buu gaadhay. Ee xafladda maanta marka haddaba meeshaa ka dhacday ayaynu barnaamijkeena usoo qaadanay. Ummaddu saddexdaa qaybood bay u qaybsantay. Laba qaybood waxaad moodaa qaybtaas u dambaysa inay tahay qaybtii fashilka. Aad baaban kuu salaamaya Faadumo Yuusuf. Ogaadeen guul. Meeshan ogaadeennimo ma taalla saaxiib, iska ilow. Wax qabyaalada haddaad ku seexanaysid way kaa luntay. Qadiyad baa meeshan taalla. Ogaadeennimadu waa tii lagu soo fashilmay. Haddaad moodeyso dhibaatada halgankan ciday kasoo gaadhayba waa qabyaalad. Kuwa sokeeye kuwa u dheerba waxa way wadaan, laakiin waxaa la og yahay ummadda halgankan ku jirta inay kow ka tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, oo mabda'eedu yahay ummadda tangiyigan inay ka xoroobaan gumaysiga Soomaaliyeed ee soo jireenka ahayd. Intaa unbay hubka u qaadeen, intaa unbayna u halgami doonaan ay hadda qalinka u wataan, intaa un baananu ku taageersannahay, intaa unbayna keeni doonaan. Nasiib wanaag inta Soomaalida ah ee laftoodu Etoobiya inoogu jiraan, intaa un baan rajaynaynaa in iyaguna ee dabada ka riixi doonaan si ay taariikh iyo u helaan ee mustaqbal aada iyo aada u wanaagsan. Saddexdaas haddaba qaybood ay u kala qaybsameen dareenka shacabku, inta guulaysanaysa waa labada hore. Shacabkeenna qaar baa diyaar u ah inay tilmaantii guddoomiyaha qaataan, jidka khadhaadh loo maro. Waana run, saaxiibkeen baa hore u sheegay, Etoobiya lagagama helo farxad. Cabdirasaaq Xasan ee waa rajaynaynaa, taas waa jawska ugu wanaagsan.
Inaynaan Etoobiya ciyaar waxba kaga helaynin, laakiin loo baahan yahay inaan kula xisaabtano miiska iyo siyaasadda, aan ka gudubno ee fikir mar walba inagu aynu ku kala qaybsami doono oo keena khasaare iyo kala qaybsanaanta ummaddeena. Run ahaantii barnaamijkeennan waxa uu inoo tilmaamayaa marka haddii maanta aynu ka qayb qaadanay xafladihii dareenkii wanaagsanaa, guddoomiyihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya muddada dheer aan sugaynay khudbadiisii aan ogaanay, wuxuu inoo sheegay inay tahay guusha jidka lagu gaari karo. Aanan wada dareensanayn guusha jidhku inay inaga inagu xidhan tahay. Run ahaantii maanta waxay muhiimadeennu tahay laba dardaaran ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeennana aynu jecel lahay inaan kusoo koobno. Labadaas marka maxay noqonayaan? Labada qodob een jecelahay inaan kusoo koobno, aayuhu wuxuu ku xidhan yahay midnimadaas maanta halkaas ka muuqata inay dhaqan gasho, hal siyaasadana aan yeelano, xuquuqdeennana aan ku raadsanno, waa qodob. Midda labaad ee muhiimaddiihi waxay tahay, maadaama maanta aynu gallay heshiis nabadeed, waxaynu maanta wax ku doonaynaa waa nabad iyo qalin iyo siyaasad iyo midnimo. Inaynu iyadana xoojinno barnaamijyadaas inagoo gacmaha haysaysanna, jidka aynu u maraynay maanta aynu dooranay aynu ka dhabayno, iyaduna waa qodobka labaad ee maanta muhiimka ah inoona bilowday. Xaqiiqaduna waxay tahay oo hadalku kusoo gebagaboobay, innagu inaan isu hayno gunnimada iyo gobonnimada labadaba. Fadlan akhyaarteenna sharafta badan, aad baan idin salaamayaa, guul iyo gobonnimaan idin leenahay, guulaysta, siina sheergareeya barnaamijkeena. Tihabaday Tigre, Faadumo Tigre waa kugu daray.
No, I am Somali.
Tabtay mahmaadu tiri, gamcatoba noqda dhagax tohoose ma isku tiirsanaa. Tabtay mahmaadu tiri, gamcatoba noqda dhagax tohoose ma isku tiirsanaa. Gacal kala tago tafaraharuqi hatashado dadku tiha tihabadehay tege. Gacal kala tago tafaraharuqi hatashado dadku tiha tihabadehay tege. Gacal kala tago tafaraharuqi hatashado dadku tiha tihabadehay tege.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaarteena sharafta badan kulligiin dhammaantiin. Guul iyo gobonimo ee Free Ogaadeynaya, Soomaalida Ogaadeynaya ha guulaysato. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Xorriyadoon Online. Akhyaarteenna intii ka soo qayb qaadatay iyo intii dhegaysatay, kulligiinba waa idin salaamayaa. Fikradihiinu say u kala duwanaayeen, qof kasta fikirkiisa xor buu u yahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay fikirkaagu inuu toosnaado. Haddii aad tahay qof Soomaaliyeed oo qadiyadda Soomaalida Ogaadeynaya taageersan, waa inaad taageertaa guulaha iyo waxa socda, waana inaad ka horjeedsataa inta cadowga ku ah. Waa inaadan laba mabda' kala yeelan 2 daqiiqo gudahood. Waa inaadan odhanin ee FIFA Etoobiya, FIFA kadaa, marna aadan dhihin anigu Soomaali baan ahayoo ma ihi Etoobiyaan. Waxaagu waxay ahayd ee uu yidhi fanaan Soomaaliyeed, bal dacuun isugu baydh, wixii kuugu daran, wixii kuugu daran sheeg. Waa inaad sheegi karto waxa aad tahay, laakiin inaad laba dhinaclayso, maraad kiishka qabiilka soo qaadato oo tidhaahdo FIFA reer hebel, maraad soo qaadato kaadhkii halganka iyo wadaniyadda oo tidhaahdo ee FIFA ONLF, maraad soo qaadato halgankii ee gumaysiga iyo isticmaarka iyo TPLF iyo intii u adeegeysay iyo hadhaageedii, marnaba ma suuroobayso. Waxay noqonaysaa in xaqiiqada lagu kala bixi doono, in qof walba marxaladan cusub wuxuu ka geysto uu diiwaankii qori doono. Ma noqon doonto profile-kaaga inuu wax fiican kuu saarnaado aad ku faantid. Ma noqon doonto mar walba inaad kaadh jeebka kala soo baxdid. Ee fadlan warbaahinteena Xorriyadoon Online, akhyaarta sharafta badan, waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Xorriyadoon Online. Fadlan ku xidhnow, wehelkaaga joogtadaana ka dhigo warbaahinta Xorriyadoon Online. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.